Warar iminkaan helayna waxay sheegayaan inay jiraanba dhalinyaro iminka go'doonsan oo wadanka Marooko gudihiisa joogta oo lacago badan laga dhacay oo lagu dhibaateeyey iyagoo gabdhadoon ahaa. Maxaa arrinkaa ka jira?
Walaale, hadda dee kolley waa idaacaddana waa ku jirtaa, YouTubadana waa ka heli kartaa.
80,000 aniha ii sheegin. Morocco 2500 waay bes. Aroos laga yaabay 2500 bes. 2 sano usoo shaqeey na naag ma Morocco laba kun iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo baraare. Sidoo kaleete, alxamdulilah, anagana waa idiin fiicanahay. Saaki waxaa waaye sheekadii ka socotay baraha bulshada oo sii weynaatay oo laga soo wada hadlay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Daawasho wanaagsan. Adinkana opinionkiina waa kasoo dhiiban kartiin, commentiga waa idiin furan yahay. Please channelkana like and share iyo subscribe. Thank you. Daawasho wanaagsan.
80,000 aniha ii sheegin. Morocco 2500 waay bes. Aroos laga yaabay 2500 bes. 2 sano usoo shaqeey na naag ma Morocco 2500. 16 days to go. Bye bye. 16 days to go Morocco.
Aniga gabar Marookaan ahaan doonaa raqiisa. Aniga waa baxay, waa baxay, bax, orod. Maxaa naga galoo nagu sheegay? Marka aniga shaqada aan ku leenahay ma noo sheegi kartaa? Waaba baxdee, ma iska aamustid? Waxaaga soo samaysatid. Gabdhaha jidka taagtaagan, orod soo guurso. Gabar Marookaan hoo raqiisahan doona, aniga waa baxaya. Iska bax. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan aa ku diiday miya? Xaaladaa jaqa ku noqota, xaaladaa kugu adkaata miya? Waa qaraarta macnaha. Orod iska bax. Wallaahi gabar Soomaaliyeed gabar gaarto oo ku qiimaa oo ku sharafa oo ku kartiya oo ku naxariisa adduunka lagama soo helayo. Arki maysid. Soo daal adiga, orada dunida soo arag. Maxaa noogu sheegay aniga? Maxaa naga galay? Waxaa rabta guurso, adaa iskale waxaaga. Aniga shaqan ku bari. Aniga gabar Soomaali qaali waaye, waxaa lacag ka babixi karaa. Maraykankaa joogtaa, jeebka fur aryaa, furuqu dalcaal weyni, jeebka fur.
Wax cuno aan garanayna.
Masaara yaa kugu qaadan kara adiga saan? Gabarta kugu aroos hadee joogta, caloosha iska rid, is adkay. Waraa public figure tahay. Waxaa taqaan guursaa la yidhi, waxaa taqaana dhalaane. Maanta waxaa lagaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad adduunka u sheegto inay yihiin gabdhaha adduunka ugu quruxda badan, gabdhaha adduunka ugu qaalisan, kuwa ugu naxariista badanne. Maanta gabar Soomaaliyeed haddii ilma kuu dhasho oo aad furto, wallaahi bilaa iyadaa korsayso, iyadaa meel iska soo saarayso. Laakiin gabar ajaaniba ilma ka dhal ee isku dhaca, waa qaadee, waa la tegi. Habarteed iyo aabaheed naag ay soo dayriyeen aa guurso rabtaahe, orod guurso. Xaa noogu sheegi anaga? Xaa naga galay? Shaqmaan ku leenahay. Aniga waa baxay, waa baxay, bax, soco, xaa iga daya iska.
Warkiisii Faarax, Faarax jabka in layska qarsado layskuma ogeyn, laakiin ya Faarax intaa factory fuyuumaa isgeyse, tig jaratay, Marooka ka digatay, adoo macsar kuu marsantaha. Faarax, wixii kugu dhaca noo sheegaysad? Ciddii gabadha aa ka duwaninaysa markaa u tagtay ee 2500 calidaada aad tiri hooda, laa xabiibi ma lagu dhaha? Excuse me ma lagu dhaha? Waryaa, calooshaada kuushan ilgor ma lagu fiiriyo? Waryaa, ma lagu dhaha daawan caloolad gormay kugu dambeeda? Waryaa, ma tiri 1960 ay ugu dambeysay? Ma lagu dhaha laa xabiibi tacaal isbitaal hore ma lagula fakaday? Ayada oo calooshaada Carabta ay leeyiin qeybta faadka ku badan, si mistake ee dhakhtarka lugaha maku arka Faarax? Dhakhtarkii ma suuxi Faarax? Masaabiirtaada markuu arka Faarax, ma lagu dhaha lugahan waagii Fircoon maa dagaal lagu galo? Ma lagu dhahay Faarax? Ma lagu soo tarxiila hadda? Ya isbitaalka Digfeer ma jiiftaa Faarax? Anigana Xalimo Kuusi iyo Xalimo Calool Kuus, Xalimo Dheerey okiyaalay ka gadata ayuutadaadii ka sheekey. Berina cimradan u soconaa, Faarax.
Warar iminkaan helayna waxay sheegayaan inay jiraanba dhalinyaro iminka go'doonsan oo wadanka Marooko gudihiisa joogta oo lacago badan laga dhacay oo lagu dhibaateeyey iyagoo gabdhadoon ahaa. Maxaa arrinkaa ka jira?
Walaale, hadda dee kolley waa idaacaddana waa ku jirtaa, YouTubadana waa ka heli kartaa, oo haddana live bayba ku jireen mar dhow saan u jeeday. Waxa weeyaan ma aha inamada keliya ma aha. Waxaa jiro intaan ognahay, ilaa waxaan ognahay dad dhan ilaa iyo 10, 20 nin oo Soomaali ah oo ilaa iyo lacag laga dhacay 5,000 ilaa iyo 7,000 ilaa iyo 10,000 oo doolar laga dhacay oo Soomaali ah, oo ay ka dhaceen ninka Soomaaliga ee dhahaya wax baan kula raadinayaa, ama uu ka dhacay ninka Marookaanka ah.
Ee loo geeyo uu ka dhacay oo lacagtu ay ka shubanayaan, kabacdina ay la dhahayo maba ku dhaqaanaba, waayo markii hore wuxuu wax ku dhiibay cash, lacag cash uu dhiibay, wax asal ah muusan dhiibin. Oo hadda waxay leeyihin nimanka hadda la wareysanayo oo kala hadlayo, safaaradda Maraykankaan la hadalnay, waxba idinkagama qaban karna lacagtiina haddaad cash ku dhiibteen oo kale ayaana lagu yiri bay dhaheen safaaraddaa nagu tiri. Marka waxa weeyaan walaale, ma jiraan, ma aragta, wax raqiisna ma jiro. Caqabadaha ugu weyn ee meesha taalana waxa weeyaan qofka Soomaaliga ee u dhexeeya qofka Marookaanka ee oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya waa ninkaa isaga. Qofkaasa wuxuu keenayaa inuu ummaddii ama lacagta uusan gaarsiinin ama ma aragtay Marookaanka intuu u dhiibo, uu Marookaanka markuu ninkan arko siduu u dhaqmayo iyo camalkiisa iyo luuqad la-aantiisa uu u gembinayo oo dhahayo waxaan ku siinayana ma jirto, lacagtana uu ka qaadanayo. Oo waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay Marookaanku inay lacagtaasi ay ka shubtaan ummadda markaasi la ordayso lacagta caadiga ee qaadanayso.
Cabdulaahi, ma waxaa jira dad inta ay iyagoo lacaga sita ka yimaadaan Yurub iyo Maraykanka toos Morocco uga degaya oo markaa ku hagaagayuun, mise iyagoo wadamadaa joogaa la tusayaa gabadha ay doonayaan oo loo soo sheegaya oo sidaasay ku imanayaan? Marka hore sidee bay ku imanayaan waddanka Morocco?
Morocco waxay ku imaanayaan marka koowaad laba shay bay ku tagaan Soomaalidu: in shaksi ka horreeyey oo meesha joogo uu yidhaahdo noo imow, gabar baan kula raadinaynaa. Waa shayga koowaad ee Soomaalida ay aad ugu badan tahay, oo ah waxaa jiro rag loo yaqaano dilaaliin u dhexeeyo, maxaa la yidhaahdaa, ragga guurdoonka iyo gabdhaha guurdoonka, dad u dhexeeyaa jiro. Oo wuxuu matalan ninkani wuxuu qabaa gabar Marocaan uu qabaa, gabadha Marookaanka ayuu leeyahay nin Soomaali baa hayaa ee gabar keen, ma aragtay, ayaadna ma aragtay Marocaan ah, oo sidaasaa la isu tusayaa oo gabadhii iyo wiilkii baa la iskugu ballaminayaa. Wiilkii marka wuu soo dhoofayaa, markuu soo dhoofo meesha yimaado, wixii loo sheegay wax ka duwan inuu la kulmana waa dhici kartaa oo lacag laga qaadanayay. Waxaa dhici karta oo kale in wixii loo sheegay uu la kulmo ay isqancin waayaan, oo markaa kabacdi ama luuqa xaggeeda ha noqoto ama ha noqoto cultureka, different cultures ha noqdo, ama ha noqdo maaragtay xagga quruxda iyo maadada bini aadanka Ilaahay u siiyey oo jirkiisa ah. Marka saas in la isku qancin waayana waa dhici kartaa, oo markii ninkii oo lacag ka baxday oo lacag laga qaaday, markii uu systemkii asagoo waddan ka maqan uu galay, lacagtina ka baxday, uu gadaal markaasi dhulka kusoo dhaco. In badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhacday oo ragga maaragtay mudaliliinta la yidhahda ee dadka tuso, gabdhaha tuso, ay ku sameeyaan waa jirtaa.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsantahay.
Faarax Soomaaliga waa yaacay, Marokuu yaacay, guur 2000 buu doonta. Please, ducaanu kugu daraynaa manjow, duco iyo waxaanu kugu daraynaa faatixo. Ha nagu soo noqon, please, ha nagu soo noqon. Horta gabadh Soomaali maxaa loo guursadaa? Guurkeedu qaali ha noqdo ama raqiis ha noqdo, maxaa loo guursadaa, adeer? Markaad wax ku shubato inaad ubadkaaga ku hayn karto, inay ubadkaaga aad kaga tegi karto, in haddaad furto ilmahaagii aysan kaa dayacmayn, Laascaano iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo inay kuu geynayso dee ukumahaagii ya aysan meel fog la aadayn. Laakiin Morocco baad 2000 guuri doonata, dhowr ilmaad ka dhasha. Waxani waa calaf guurku, waad kala tagteen, hadhowdi nagu soo cadaa, anigoo gabadh baa i xumaysay, beryaan guursaday, guur raqiisa, guur raqiisa ya guur raqiisa dalkiiba waa yaalla. Waryaa, guur raqiisa dalkii waa yaallaa. Gabdho aan lacag idinka rabin, wadaada ah, waa buuxaan. Maxaad isla yeelyeelaysaan? Mid walba intuu soo tahriibay ee qurbaha yimid ee doon yaroo caata ah soo raacay, bad soo maray, baasaboor yar loo dhiibay buu isla xariifinay. Yaa Xaliimo, may Hindiya aadaan? Hindiya ma aadaan. Hindiya guurku bilaash ka yahay hadday dacad ka tahay. Hindiya 2000, 2000 baa lagu adaa lacag lagugu daray. Maa Hindiya aadaan? Faaraxow, Faaraxow, naga daay ciyaarta dee. Faaraxow, isma huri karno iyo hilbo hayb quraynu nahaye, ciyaarta naga daayo. We are one person, hal qof baynu isku wadana. Xabad Faarax iyo xabad Xaliima marka la isku dhufto hal bay isku yihiin. Xaliima hadday raggii noocaa keeneen, annaguna xaggaanu ka dhacnaa. Kollay iyagaa naga masayr kulule. Nin Soomaaliyeed masayrkiisa waa naar naar. Xaliima halkaan isku raaci lahayn Aan inaguna aadi lahayn waa xaggee? Waan ogahay inay masayri doonaan. Halkaan isku raaci lahayn noo soo sheega.